Wasiirka Wasaaradda Amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa maanta tababar u furay dufcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Puntland, kuwaas oo lagu tababarayo dugsiga tababarada ciidamada ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Ciidamadan oo kor u dhaafaya 500 oo askari ayaa laga kala keenay gobolada iyo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Sool, Nugaal iyo Gardafuu, sida uu sharaxayo taliyaha dugsiga Xorgoble Burhaan Axmed Caanood.
Waxaa maanta farxad ballaaran noo ah kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka dafcaddii saddexaad ee booliska dowladda Puntland oo halkan diyaar ugu ah dugsigan tababarka Xorgoble in loogu furo tababarkoodii. Ciidankaasoo tiradiisu ka kooban tahay 566 askari oo ka soo kala xarooday lix gobol, gobollada oo kale ah Bari, Gardafuul, Sanaag, Highland, Sool iyo Nugaal ka kooban.
Wasiirka Wasaaradda Amniga, taliyaha guud ee ciidamada booliska iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay heleen.
Ninka maanta halkan fadhiya oo tababarka ugu jira waxa uu helay fursad qaali ah oo haddii uu ka faa'iidaysto dhaxalsiin karta ama gaarsiin karta maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo ama la mid noqdo ninkan dhallinyarada ah ee dhinacayga taagan ee taliyaha booliska Puntland ah. Waa waddadii aa ku gaari lahayd halkaa iyo meel ka sarraysa. Waxaa lagaa rabaa inaad si mug leh u weelayso duruusta aad qaadanayso, nasiibka aad u heshay inaad ka faa'iidaysato dugsiga kan oo ku caanbaxay isaga iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisaba inay soo saaraan askar dhinac walba ka dhisan, hadday tahay dhinacii dishibliinka iyo anshaxa, hadday tahay dhinacii aqoonta iyo sharciyadda, hadday tahay dhinacii tagtiigga iyo tababarada, dhinac walba isu dheelitiran. Fursadda aad heshay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaq, si buuxdana waa inaad uga faa'iidaysato oo aad u weelayso.
Halkan ciidanka fadhiya oo tiradooda la sheegay oo runtii ka kala yimi gobollo kala duwan, meeshaan waxaad u timaadeen waa fursad qaaliya weeye. Waxaa laga yaabaa fursaddaani inaysan dibdemme muddo badan inii soo marin. Waxay fursad ku tahay marka koowaadi waxaa hirgalay reformkii iyo dibhabayntii inaad nasiib u yeelataan maantay inaad idinku tihiin kuwii maanta halkaan u fadhiya oo bilaha soo socda dhammaystan doona reformkii iyo dibhabayntii oo dhammaystiran, sida aad ka aragteen ciidamadii idinka horreeyey. Wuxuu fursad labaad inay ku tahay intaan oo isu timi oo laga yaabaa isku hayb ahayd. Markaan leeyahay isku hayb ahayd, ka tirsanaa ciidanka booliiska, laakiin aan is aqoon, aan isweji aqoon, inaad halkan isugu timaadaan, wixii aqoona aad iswadaarsataan, aad iswaraysataan, xog kala qaadataan, aad classmate noqodaan, saaxiibo noqotaan, arday noqotaan, wax wada barataan. Runtii fursad qaaliya weeye, waana fursad in la isdhexgalaahi. Isdhexgalku hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda intaba u baahan yihiin in la isdhexgalo, wax la wada barto, saxan wax lagu wada cuno, meel la wada jiifsado, qalin buug la wada qaataahi, fursad aad u muhiima weeye. Waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaa jirtay ciidankii halkan ku xereysnaa oo xerada Xorgoble ku xereysnaa, markay daadadku ku dhufteen magaalada Qardho, waxay ka heleen gurmud ballaaran oo aan la qiyaasi karin. Wixii dadka badbaadiyey waxayaan ciidankii xerada Xorgoble ku xereysnaa iyo gaadiidkeedii iyo ciidanka dowladda oo ku xereysnaa xerada Xorgoble. Badbaadadii koowaad waxaa la dhihi karaa ayagay ahayeen. Badbaadadii labaad waxay ahayd gurmadkii dowladda uga yimi oo madaxweynuhu ugu horreeyo, isla maalintii labaad ba yimi. Hadduu habeenkii daad ku dhacay, isla maalintiiba yimi. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada, waxtarkooda ma soo koobi karno. Haddii shaqaaqa yari ka dhacdo magaalada, waxa haddeer gacanta ku qabtay waa ciidankii booliisku halag dacfadatan dacfadii ka horreysay oo magaalada gacan adag ku haya. Waa aragteen, weli jagboontiyadii bay taageen, habeenay maalinba waa shaqeeyaanin. Magac fiican baa loo baxshayo reer Qardhoodka magac bay leeyihin, laakiin magac fiican baa loo baxshay. Badnaantooda iyo habkii u soconaya ayaxi way korkorey u socdaan.
Carbiyey dalkaygu.
Dugsiga tababarada Xorgoble ee magaalada Qardho ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayey dufcado kala duwan oo ciidamada Puntland ah sida daraawiish iyo boolis. Cali Dhoolayare, Goobjoog, Qardho.